Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan jeclaystay inaan ka hadlo fanka khudbada la yidhaahdo. Khudbada ahamiyad gooni ayay leedahay. Marka waxaan soo diyaariyey nubdo yar oo ku saabsan cilmiga taariikhda. Canaawintan waxaan u kala qaybin doonaa: cinwaanka koowaad, taariikhu cilmu alkhitaaba wa nash'atihaa, khitaabada siday kusoo bilaabatay iyo taariikhdeeda. Waxaa noogu xigi doonaa tacriif aan tacriifin doono khitaabada. Waxaa noogu xigi doonaa anwaacda ay u kala baxdo khudbada. Waxaan noogu xigi doonaa qaybaha ay u kala baxdo khudbada. Marka khudba ahaan la yidhaahdo, meeqa juz bay ka koobanaysaa. Waxaa noogu xigi doonaa hababka ama dariiqooyinka khudbada lagu cilmigeeda lagu helo. Cilmiga khudbadu waa cilmi u baahan in la sugo, marka dariiqooyinka ugu sahlan ee lagu gaari karo. Waxaa noogu xigi doonaa sifooyinka uu leeyahay ninka khadiibka ah. Ninka khadiibka ah sifooyinka looga baahan yahay, aadaabta looga baahan yahay, aadaabta looga baahan yahay khadiibka marka dadka uu la hadlayo. Waxaa kaloo noogu xigaa khadiibka muxuu isticaanaysan karaa, oo zaadul khadiib baa la yidhaahdaa. Khadiibka si uu khudbadiisa u hagaajiyo, maxay tahay meelooyinka uu masdar ka dhigan karo oo uu khudbadiisa ugu laaban karo? Waxaa noogu dambeeya atansiiq, oo ah hagaajinta iyo dheelitirka iyo habeynta khudbada markuu qofka dhameeyo. Runtii khudbadu ahamiyad aada u weyn ayay leedahay. Waxaa weeye intuu insaanka jiray aad bay khudbadu waqti dheer ka hor bay jirtay, oo intuu insaanka joogayba khudbada way jirtay. Banu aadamkana kama maarmo inuu khudbad jeediyo, maxaa yeelay waa inuu dadku qaarkoodba qaarka kale inay la hadlaan oy sheegaan waxaa gudahooda ku jiro afkaara yaa muhiima, oy dadka kale qanciyaan, oy wax u sheegaan waxyaalaha aaraada, waxyaalaha afkaarta ee niyaddooda ku jira ay dadka u caddeeyaan si xikmad ah, si caqli ah, si cilmiyeysan. Khudbadu waxay ahayd yacni ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rusushiisa nasiib weyn bay ku lahaayeen khudbada. Khudbada nasiib weyn bay ku lahaayeen, meel sarena way ka gaareen. Maxaa yeelay mid walba wuxuu ahaa daaci. Ambiyada Ilaahay waxay ahayn ducaad. Daacigana wuxuu u baahan yahay inuu dadka gaarsiiyo, uu gaarsiiyo faseexa iyo balaaqa iyo hadal habaysan oo xikmad leh oo cilmi ku dhisan inuu dadkii ummadda ku gaarsiiyo. Saa darteed ambiyada kulligood waxay ahaayeen khudabaa mufawahuun, khudaba aad fasixa u leh ayay ahaayeen. Khudbada muddo dheer bay soo jirtay sidaan soo sheegnay. Raadad khudbada, raadadka yani aathaarta ama meelaha khudbooyinka nalooga soo guuriyay waxaa ka mid ah kutubu Tawraat, kitaabkii Tawraat ee Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey. Waxaa ku sugan khudub fara badan oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam uu reer Bani Israa'iil kula hadlay si ay u toosaan, khayrka u sameeyaan, sharkana uga haraan. Khudbadda haddaan dib ugu noqonno, ummadaha caalamka ah iyo bulshooyinka aad bay khudbada ahamiyad u lahayd. Dadka khudbada aad ahamiyad u siiya waxaa ka mid ahaa nimanka la yidhaahdo Yoonaanka ama Greeg nimanka la yidhaahdo, aad bay khudbada ahamiyad u siiyeen. Magaalada caasimadda ah ee Griiga oo la dhihi jiray Athena waxay aad ugu caan baxday dad khudaba oo caan ah, dad khudaba ah oo balaaqa ah oo fasiixo leh. Waxay ahayd magaaladaas magaalo adab iyo suugaanta iyo khudbo si fiican loo jeeda ku caanbaxday. Khudbada dadka Yoonaanka ah agtooda waxay ka lahayd ahmiyad gooni ah. Ninka khadiibka ah ama dadka khudbada aad u yaqaanaan ayaa ahaa waxay ahaayeen Dadka ugu sarreeyaan ee suldada dowladda hayaan. Ninka markuu khadiib noqdo oo nin mufawih ah oo fasiixa uu noqdo ayuu noqonayaa, suldo sare ayuu gaaraya. Dadka khudabada ah ayaa awaamirta dowladda iyo go'aanada dowladda soo saari jireen. Wakhtiga heshiis la qaadanayo, wakhtiga dagaal la gelayo, wakhtiga mathalan waxyaalaha canshuuraadka ee dowladda ay leedahay, wakhtiga amuuraha waaweyn ee dowladda ay leedahay wakhtiga la goynayo, dadka khudabada loogu yeeri jiray. Meelaha maxaakimta ah dadka khudabada ka hadli jiray. Qofka hadda waxaan idhaahno lawyer oo kale, berigaa waxaa u dhigmay khadiibka. Ninka khadiibka ayaa dadka yacni u noqon jiray, u diyaarin jiray khudba si ay isu difaacaan, maxkamadda isu difaacaan. Waaga Roomaanka ma jirin, Yoonaanka ma jirin waxaa la yidhahdo lawyer, laakiin qof walba khudbada dacwadiisa ayaa loo alifi jiray. Kadibna waxaa la dhihi jiray adiga maxkamadda ka hor akhri. Marka nimanka Yoonaanka la yidhahdo, nimanka Roomaanka la yidhaahdo iyo dadkii hore ee adduunyadan soo deganaa, khudbada ama khudbada darajo sare ayay agtooda ka lahayd. Haddaan arrinkaa ka soo baxno u soo kacno dhinaca islaamka, wakhtigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam lasoo bixiyey, khudbada athar weyn iyo raad weyn yay ummadda ku leedahay. Allahna subxaanahu watacaala marar badan oo khudba la jeediyo ayuu noo amray oo nabigeena loogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah khudbada maalinka jumcada la jeediyo, waxaa ka mid ah khudbada maalinka Carafo la jeediyo, waxaa ka mid ah khudbada maalin labada maalin ee ciideynka la jeediyo, waxaa ka mid ah si guudba alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, in dadka lagala hadlo oo khayrkana loo sheego, sharkana laga reebo. Taas waxaa weeye waxyaalihii diinteennan amartay oo khudbada muhiimad weyn ayay agta leedahay. Waxaa soo martay wakhti ay khudbada aad meel sare u gaartay, waa wakhtigii dowla alumawiya oo ay fitan badan iyo mucaarad badan ay dowladda ku kaceen. Saa darteed ayaa dadkii khudabada ahaa si ay dowladda u xoojiyaan oo ay dowladda iyo maxay ahayd suldadeeda u xoojiyaan, yaa khudbada waxay noqotay ahamiyad gooni ah ayay yeelatay, ilaa ay dadkii bilaabeen dhallinyarada ahaa iyo dadkii waaweynaaba inay ku tartamaan tartan khudba ah, tartan khudba ah inay bilaabaan oo meel walba khudbada lagu tartamo. Waxaa jiri jiray majaalis ay wasaarada iyo muluugta ay fariistaan, meel lagu dhegeysto khudbooyinka. Markaasaa meeshan waxaa ka bilaabmay in la tababaro dhallinyaradii iyo da'yartii, in la tababaro sida ay khudbada iyo kelmadda wanaagsan iyo tawjiiha fiican ay u jeedin lahaayeen. Waxay khudbadu meel sare gaartay wakhtigii alcasr alcabaasi qaybtiisii hore. Marka hadday khudbadii ay meeshaas ay taagan tahay oo darajada ay taagan tahay, qofka khadiibka ah laba mid wey: inuu mawhuub yahay oo Ilaahay subxaana watacaala mawhibo u siiyey fasaaxada iyo balaaqada iyo xusnul ilqaa Ilaahay uu siiyey, imaa inuu kasbado. Haddii marka uu qofkii mawhuub ahayn, waxaa waajib ku ah inuu raadiyo sida hababka ugu fiican ee khadiib fiican oo mufawah oo la fahmo oo ummadda si fiican hadalka uga dhaadhiciyo, waa inuu markaa cilmiga bartaa. Saa darteed culamaau luqa, culamaau ladab, adabka ama culummada luqada waxay keeneen qawaacid iyo tiirar khudbada ay ku dhisan tahay, taasooy ka heleen mumaaraso fara badan ama wakhtigii dheeraa ee khudbada, khudbooyinka dadka ay jeedinayeen, waxyaalihii laga helay oo akhdaa ah ama waxyaalihii laga helay oo wixii fiican ah, mulaaxadaadkaas la qoray ayaa waxaa laga soo saaray qawaacid ama tiirar ama aadaabiyaad ay khudbada ku socoto. Haddii aan tacriifino khudba maxay tahay? Khudba waxaa la yidhaahdaa hiya fanu mukhaadabatu aljamaahiir lilta'thiiri calayhim wa istimaalatihim. Khudbada waxaa la yidhaahdaa waa fanka ama cilmiga dadka jumhuurta lagula hadlo, cilmiga dadka jumhuurta lagula hadlo ayaa la yidhaahdaa, si loo qanciyo, si arrin jirta loogu jeediyo, kadibna lasoo jiito. Khudbadu waxay u kala baxdaa anwaac bay kula baxdaa.
Intaasoo nooc bay kala tahay. Waxaa ka mid ah khudab diiniya, waxaa ka mid ah khudab siyaasiya, waxaa ka mid ah khudab caskariya, waxaa ka mid ah khudba ijtimaaciya iyo khudab almu'tamaraat walwufuud. Khudbooyinka intaasay u kala baxaan: khudbooyinka diinta ee masaajidda laga jeediyo, khudbada maalinka jumcada ah, khudbada maalinka ciideynka, khudbada maalinka carafada, khudbooyinka alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, iyo ay waqti oy naazila min anawaasil imaato oo muslimiinta lagala hadlayo. Khudab siyaasiyaa jirta oo nimanka caskarta ama junuudda khudba loo jeediyaa jirta si ay firfircooni iyo ay howlahooda u qabsaan. Waxaa jira khudab ijtimaaciya. Khudab ijtimaaci baa jirta oo meelaha munaasabaadka, aroosyada, xafladaha, meelaha laisugu yimaado khudbooyin laga jeediyaa jirta. Waxaa jirta khudbooyin laga jeediyo mu'tamaraadka, shirarka waaweyn ee dowladaha, shirarka waaweyn ee mu'asasooyinka, shirarka waaweynka jaamacadaha, madaarista. Shirarkaasna khudbo laga jeediyo ayaa jirta. Mid walbana waxay leedahay qaabkeeda iyo maamuuskeeda iyo habka loo sameeyo. Khudbada waxay u kala baxdaa saddex qaybood. Almuqadima, qofkii inuu hordhac la yimaado. Waxaa ka mid ah muqadimada khudbatulxaaja. Khudbatulxaaja mid la yidhaahdo oo khudbooyinka diintay khaas u tahay. In alxamda lilah naxmuduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu, Ilaahay oo la mahadiyo, nabiga oo lagu saliyo. Khudbooyinka caadigana muqadimo unbay leeyihin. Waxaa ka mid ah ajzaada khudbada ay u kala baxdo almowduuc, sulbu lmowduuc, oo ah qofka markaa taagan wax uu ka hadli doono muxuu yahay, inuu guda galo oo si fiican uga hadlo. Waxaa ka mid ah khaatima, qofka inuu soo gabagabeeyo hadalkii si fiican oo wanaagsan usoo gabagabeeyo. Marka hore uu la yimaado hordhac, kadibna uu mowduucii u dagaadego, kadibna uu hadalkii soo gabagabeeyo si fiican. La dooni maayo qofka inuu hal mar ka soo baxo meeshii asagoon wax gabagaba ah ama khaatimo ah ama conclusion ah, inuu meeshii soo dhammaystiray, khudbadii uu dhammaystiray wax tusay inuuna isagoo muujin inuu ka baxo mimbarkii kasoo dego la dooni maayo. Khudbada dariiqooyinka lagu helo oo lagu kasbado waxaa ka mid ah toddoba shay. Midka koowaad, fidratun tulaa'imu lkhitaab, inuu qofka marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala mawhuub ka dhigo oo qof uu yahay khudbada Ilaahay buu u dhaliyay faseexa iyo balaaqa. Lambar laba waxaa ka mid ah daraasatu usuul lkhudba, in khudbada iyo meeshay ka soo jeedo iyo meeshay ka imaatay iyo asalkeedii iyo kutubta laga qoray la akhriyo. Waxaa ka mid ah qiraa'atu kalaami albulaqaa, dadka balaaqada iyo fasaxada Ilaahay siiyey, shucarada iyo dadka mawhuubiinta ee waaweyn ee aada u yaqaana cilmulfasaxa, fasaxada iyo balaaqada Ilaahay siiyey, inuu dadkaas la akhriyo, waxyaalahay dheheen la akhriyo. Waxaa ka mid ah al-itilaacu calaa kathiiri min alculuum alatii tattasilu biljamaacaat, inuu qofka soo akhriyo taariikhaha ummadaha, bulshooyinka, jamaacaadka, inuu soo akhriyo oo wax fara badan uu bulshooyinka yaqaano ayaa muhiima. Waxaa ka mid ah atharwatu alkathiira min alalfaad waalasaaliib, inuu qofka luuqadda uu waasac ka yahay oo luuqadda uu ka dhisan yahay, oo mathalan uu hal macna dhowr kelmadood u adeegsan karo, hal macna inuu dhowr kelmadood u adeegsan karo, macna uu noqdo qof aad u yaqaana luuqadda marka uu khudbeynayo. Waxaa ka mid ah dabdu nafsi wa ixtimaal almakaarih, inuu qofka naftiisa ka adkaado oo naftiisa uu geesi noqdo oo jur'a uu yeesho oo uu dhibka loo maray khudbada, dhib baa loo soo mara diyaarinteeda iyo jeedinteeda, iyo inuu ku sabro. Waxaa ka mid ah al-irtiyaad walmumaarasa. Khudbada waxaa ka mid ah waxyaalaha dariiqooyinka lagu helo inuu qofka uu mumaaraseeyo, uu khudbo jeediyo, inta ka jeediyo, inta ka jeediyo, kolba meel uu aado, iyo inuu ka caado yeesho khudbadii uu ka caado yeesho, kolba meel, maalinba meel uu ka jeediyo ayaa ay tahay dariiqooyinka khudbada lagu helo. Sifaadka khadiibka, ninka khadiibka inuu ku sifoobo la rabo. Ninka khadiibka ah waxaa la doonaya inuu ku sifoobo sifooyinkan. Waxaa ka mid ah almawhiba walisticdaad alfidri, marka hore inuu yahay qof u dhashayba balaaqada iyo fasaxada, qof Ilaahay siiyey inuu noqdo. Marka sifada hore yumkinu tanmiyatuhu bitadriibi wa kathrati almusaawala. Sifada hore ee khudbada qofka inuu mawhuub noqdo, qofka hadduu mawhuub ahayn oo Ilaahay subxaanahu watacaala balaaqa iyo fasaxa weyn uuna siinin, haddana wuu kasban karaa oo cilmigeeda hadduu daraaseeyo oo uu isku dayo Oo uu ku celceliyo wuu noqon karaa inuu khadiib, nin khadiib ah inuu noqdo. Lambar 2 waxaa ka mid ah aljur'a wa quwatu shakhsiya, inuu qof yahay qof dhiiran oo wax uu ka wuxuu hadalka uu ku jeedin aan ka cabsanin, aan ka leexleexanin, indhaha dadkana aan ka argagixin. Waxaa ka mid ah sadaadu ra'yi, qof xikmad leh oo caqli leh oo cilmi leh oo wax uu ka hadlayo ay toosan yihiin inuu noqdo. Xuduur albadiiha, waa inuu badiiha leeyahay, oo qofka waxaa la yidhahdaa inuu xuduur albadiiha, badiiha waxaa la yidhahdaa af carabiga waxaa la yidhahdaa maxaa in jawaab degdeg ah aad ka bixiso haddii wax lagu weydiiyo, jawaab degdeg ah oo sax inaad ka bixin karto. Albadiiha luqa carabiya marka la fasira waxay yidhaahdaan yani alijaabata asaxiixa yani cinda almufaaja'a. Qofka su'aal baa lagugu soo tuuray adoo khudbo wado, inaad ka jawaabi karto si sax. Alijaabatu saxiixa cinda almufaaja'a ama sadaadu ra'yi cinda almufaaja'a. Marka qofka su'aal lagu soo tuuro asagoo khudbo jeedinaya inuu si saxa uga jawaabi karo, ama uu dhihi karo waan kuu soo noqonaya, ama markaan khudbada dhammeyn aan isaragno iyo wax la mid ah oo khudbada ay ka kala goyn. Fasaaxatu lisaan wa talaaqatuhu. Lambarka shanaad waxaa weeye inuu qofka yahay qof fasiixa, qof baleeqa oo carabkiisa rakaaka iyo carab la'i iyo waxaas ayna saarnayn. Xusnu lilqaa wa jawdatihi, inuu khudbada ninkii si fiican u soo diyaargareeyey oo si fiican u soo diyaargaroobay oo uu soo diyaarsaday waxay u baahnayd oo dhan, jawaanibteeda oo dhan intuu si fiican u soo diyaariyey inuu dadkii u jeediyo baal khudbo aad u fiican oo la soo diyaariyey. Waxaan la soo diyaarinin ma lahaan karo xusnu lilqaa waljawda. Waxaa ka mid ah sifaadka khadiibka altazawud bilculuum min shata alfunuun, inuu nin yahay katrat lidilaac leh oo meelo badan soo akhriyey, kutub badan soo akhriyey, meelo badan soo maray, qiraa'o badan, makaatib badan, maktabo badan soo galay, kutub badan, masaadir badan iyo maraajic badan iyo funuun badan soo akhriyey inuu yahay. Waxaa ka mid ah alqudratu calaa muraacaati muqtada alxaal. Waxaa ka mid ah waxyaalaha sifooyinka khadiibka laga rabo inuu markaa kari karo inuu xaalka dadka mustamiciinta uu yani xaalkooda inuu ka jawaabi karo, oo khudbada hadday u baahan tahay in la dheereeyo uu dheereeyo, hadday u baahan tahay in la soo gaabiyana uu soo gaabin karo. Waxaa ka mid ah quwatu alcaatifa, inuu caatifadiisa ay xoog badan tahay oo inficaal iyo caatifa macnaha uu ka muujiyo wixii khudbada ay dadka ku boorinayso inuu ku ta'athuro, wixii khudbada dadka ay ka reebaysan un asagana uu ka haro wey, oo macnaha caatifadiisii ay muuqato waqtiga khudbada ay muuqato, waqtiga caatifadiisa ay muuqato, waqtiga khudbada waxay sheegayso uu macnaha la inficaalo oo uu ku ta'athuro. Sidqu lahja, waxaa la doonaya qofka khadiibka inay carabkiisu uu carab saduuqa uu yahay oo lahjadiisa lahja sax ay tahay, oo waxyaala khayaali ah, waxyaala aan meeshaba oolin inuuna ku hadlin, oo wax suuragal ay tahay oo inay tahay wax uu ku khudbeynayo. Atawadud min asaamiciin, lambarka u dambeeya waxaa weye inuu yahay qofka qof leh fukaahaad, qof ummadda hadalkiisa ay ku raaxaysato oo dadka majaajilaystaha ay dhahaan dadka qosliyaan oo kale, dad hadalkiisa aan laga cajisaynin oo dadka ma taqaannaa ay jecel yihiin hadalkiisa oo dadka ka qosliyo oo dadka hadalkiisa ay jeclaadaan oo ay muddo dheer dhegeysan karaan inuu noqdo qof khadiib oo dadka ay jecel yihiin waa inuu noqdo. Aadaabta qofka khadiibka looga baahan yahay waxaa ka mid ah inuu qofka yahay mukhlis oo wuxuu uu jeedinayo Ilaahay darsi inay ka tahay. Lambar 2, alisticaanatu billah, inuu Ilaahay kaalmaysto oo wuxuu jeedinayo markuu soo diyaar garoobay inuu Ilaahay kaalmaysto, yidhaahdo Ilaahow yacni isug hagaaji, sidii Nabiyullaahi Muusa uu yidhi rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Qofku waa inuu Ilaahay kaalmaysto. Lambarka saddexaad, alqudwatu alxasana, qofka khadiibka ah ee dadka u khudbaynayo waa inuu asaga waxa uu dadka ugu yeerayo uu asaga mithaal u noqdo oo uu khayrka asaga dadka u hormaro, sida Nabiyullaahi Shucayb uu yidhi walaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu in uriidu ila alislaax ma stadactu wamaa tawfiiqi ila billah. Qofku inuu qudwa xasana uu yahay oo ummadda wuxuu ugu yeerayo asagaba uu ku dhaqdo, wuxuu dadka ka reebay inuu ka haro. Alhayatu xusnu lhay-a, inuu qofka si fiican u soo labiso, dad wana dhar wanaagsan iyo yacni hay'addiisa ay quruxsan tahay wey. Cadamu tadwiil alcaam almumil wataqsiir almukhil.
Qofka khadiibka khudbada aad u dheereynin ilaa dadka ay ka daalaan, aadna u gaabinin ilaa macnaheedii la fahmi waa. Khudbada aad u dheeray dadka daalisana ma fiicno. Khudbada aadda u gaaban ee dadka macnihii taamka ahaa ee khudbada laga fahmi lahaa aan oofsanayninna ma fiicno. Aadaabta looga baahan yahay qofka khadiibka ah maxaa weeye? Aadaabta looga baahan yahay qofka khadiibka ah inuu dadka mustamiciinta uu kula dhaqmo waxaa weeye alitisaalu binufuusi man yukhaatibahum waalqurbi min quluubihim, inuu la xiriiro quluubtooda, inuu quluubtooda la xiriiro oo hadal raad ku yeesho, athar leh inuu la yimaado, inuu quluubtooda uu ku dhowaado, inuu hadalkiisa lagu farxo, hadalkiisa la jeclaysto, qof ay ka muuqato uu yahay waxaanuu dadku ugu yeeray inay run ka tahay. Waxay siday culammada yidhaahdaan, maa sadara min qalbin waqaca ilaa qalbin, wixii qalbi ka soo baxa ayaa qalbi kale yacni gaara. Marka waxa dadka ugu yeerayo waa inuu yahay wax dadka taabanayo, raad ku leh inuu yahay, oo mustamiciinta iyo hadalkiisa ku qancaan. Qofka khadiibka wuxuu u baahan yahay masaadir iyo maraajic iyo meelo uu wax ka soo diyaarsado. Zaadka khadiibka ayaa la yihahdaa, zaadka qofka khadiibka. Qofka khadiibka zaadkiisa waxaa weye kow, alqur'aan alkariim. Waa inuu istidlaal aayada fara badan iyo axaadiis fara badan uu la yimaado, qur-aanka uu kala yimaado, adila uu kala imaan karo. Qur-aanka hadduu xifdisan yahayna waa ka fiicanta, waa kasii fiican tahayba. Lambar labo, alxadiisu shariif, inuu sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu asagana uu ku noqdo, uu xadiis iyo adila uu kasoo qaado sunnada. Asiira wataariikh, lambarka saddexaad waxa weye siirada iyo taariikhda. Siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, siirada asxaabta, tawaariikhu lumam, umooyinka iyo shucuubta iyo bulshooyinka taariikhdooda inuu wax ka yaqaano. Ilaan waxba khudbadiisa waxyaalahay ka sheekeyn kartaa calaaqa leh ummadihii hore, waxyaalahay ka sheekeyn kartaa calaaqa leh asxaabta iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa inuu markaa siiradii iyo taariikhda wax ka yaqaana. Waxaa ka mid a zaadka khadiibka alaxkaam alfiqhiya, waa inuu shareecadii wax ka yaqaano. Qofka shareecada wax ka yaqaano unbaa ummadda wax u sheegi kara. Axkaam asharciya inuu wax ka yaqaano oo kutub alfiqhi inuu u laabto. Lambarka shanaad, alxikam walamthaal. Carabtu waxay tidhaahdaa wabilmithaali yatadixu almaqaal, maahmaahda iyo xikmadaha ayay hadalku ku caddaadaan. Saa darteed qofku waa inuu noqdo qof fasiixa oo baliiqa oo mahmaahyo iyo xikam badan la iman karo, waa inuu noqdo. Lambarka lixaad, asiyaasa wa tayaaraat alfikriya, qofka inuu ka yaqaano siyaasadda iyo bulshooyinka iyo jamaacooyinka iyo axsaabta iyo ummadaha iyo wadamada inuu wax badan ka yaqaano wey oo uu akhriyo. Marka intaas ayuu zaadka khadiibka noqonaya: alqur'aan alkariim walxadiidu annabiyu shariif, alsiiratu waltaariikh, alaxkaam alfiqiya, alxikam walamthaal, alsiyaasa waltayaaraat alfikriya. Waxaa u dambeeya waxaa weeye khudbada atansiiq. Qofka markuu khudbaynayo waa inuu tansiiq la yimaado. Tansiiq maxay tahay? Tansiiqu biluqa Soomaaliya muxuu noqonayaa? Tansiiq waxaa la yihahda inuu qofku wax soo habeeyo oo uu soo kala hagaajiyo muqadimadii, sulbulmawduuc, khaatimadii, aayadihii, amthaashii, xikamtii, aqwaashii culummada, wax fara badan inuu keeno khudbadii, mid walbana meesheedii uu dhigo. Saa tansiiq la yihahda. Shay meeshuu lahaa la dhigo, shay walba meeshuu lahaa la dhigo, muqadama, mawduuci loo daadago, mawduuca qofka hadalkiisuu ku bilaabo, hadal asaga uu leeyahay, kadibna uu adila la imaado, qur-aankii, sunnadii, taariikhdii, axkaam alfiqiya, alxikam walamthaal, bulshooyinka wixii lamid ah, inuu waxaasoo dhan uu khudbadiisa ay ku dhisan tahay, yani cilmi ay ku dhisan tahay, alcilm walxikma, siduu Ilaahay ba noo yiri subxaanahu watacaala: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Waxaa ka mid a waxyaalaha wanwanaagsan ee qofka khadiibka looga baahan yahay inuu ummadda jarxinin, siduu nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhihi jiray: famaa baalu aqwaamin, uu dhihi jiray, famaa baalu aqwaamin. In qof haddaad wax ku aragto aadan magaciisa sheegine, aad si kormeer ah aad u sheegto, si guud aad uga hadasho. Marka khudbada ahamiyad aad u weyn bay leedahay, wax lasoo koobi kara maaha cilmigeeda iyo aadaabteeda, wax lasoo koobi kara maaha. Casriganna aad bay uga sii xag jirtaa.
Waan aragnaa in axsaabta siyaasiga ah, ama ruuxa madaxweyne u taagan, ama ruuxa xisbi u taagan, ama ruuxa meel uu rabo inuu helo, inuu khudbeeyo mooyaan oo uu dadka ka dhaadhiciyo wuxuu doonaya mooyaan inaan la dhegeysanayn, ilaa uu khudbeeyo oo brogaraamkiisa la fahmo oo ay dadka fahmaan mooyaane inaan la dhegeysanaynin. Marka ilaa hada alxad, jazaakum Allahu calaa Xusni istimaacikum, wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.